Alle wuxuu yidhi watakhuunuu amaanaatikum. Watakhuunuu waa majzuum, waxay ku cadfan tahay xagga hore aayadda. Laa takhuunuu, laada naafiyaday ku cadfan tahay. Laa takhuunuu weey, ha khiyaamina amaanooyinkiinna, amaanooyinkiina ha khiyaamina. Alle subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay wax kastoo Ilaahay ku amray uuna kaa doonay haddii lagaa waayo khaa'in baa tahay. Wax kastoo Ilaahay kuu diiday haddii lagaa helo khaa'in baa tahay, khiyaameeyey Ilaahay diintiisii iyo shareecadiisii. Salaadu, tawxiidku waa ammaano. Ilaahay inaad caabudid oo cibaadada keligii aad siiso oo cidna aadan waxba ugu darin waa ammaano. Salaadda inaad si saxa u tukato, wakhtigeeda iyo waysadeeda ilaaliso, shuruuddeeda iyo arkaanteeda masaajidda ku ilaalisa waa ammaano. Sakada inaad bixiso oo siday tahay u bixiso, aadan gacan bidixayn oo aadan dadkii lahaa ka weecin waa ammaano. Qur-aanka inaad akhrisaa waa ammaano. Wardiga inaad wardisaa waa ammaano. Adkaarta iyo ducadu waa ammaano. Xalaasha inaad cuntaa waa ammaano. Waalidkaagood u khidmayso, u baarinimo samaysaa waa ammaano. Waajibaadkaasi dadka maalkooda iyo hantidoodaad ilaalisaa waa ammaano. Usradaada, xaaskaaga iyo carruurtaada xilka kaa saaran waad gudataa waa ammaano. Ilaahay wuxuu yidhi innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Waxaanu u bandhignay ammaanadii samaawaadka toddobada ah iyo toddobada dhul iyo dhulka iyo buuraha ayaanu u bandhignay. Waa ka cudur daarteenoo waa ka cabsadeen xilka ammaanada inay qaadaan oo gutaan. Insaankiibaa ku tallaabsadoo tunka u ritay. Markaasaa Ilaahay laba tilmaamood ku sheegay insaanka: daluuman jahuulan, waa mid dulmi badan oo kasma xun baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, meelka dhiciisa iyo jahligiisu uu badan yahay. Sidaa awgeed baa qofku ammaanadu waa aslu diin, takaaliifta shareecada oo qofku ilaaliyo aslu diin wey. Inaad noqoto qof xilqaad ah oo mas-uuliyadii xili saarantahay ammaano wey. Waayo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa iimaana liman laa amaanata lahu. Iimaan ma leh qofka aan ammaano lahayn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaa diina liman laa cahda lahu. Diinna ma leh qofka aan ballan lahayn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay inooga digay inaynu ammaanada khiyaanno, waayo ammaanadaadood khiyaanto waa sifo iyo tilmaan munaafiqiinta sifaadkooda ka mid ah. Ilaahay markuu rasuulkiisa ka warramaya munaafiqiinta: aayatu lmunaafiqi halaathun, calaamadaha iyo astaamaha munaafiqiinta lagu yaqaano oo ay kaga soocan yihiin bulshada miyirka qabtee mu'miniinta ah waa saddex. Waa midda koowaad: idaa xadatha kadab, hadduu ummadda u sheekaynayo been buu ku sheekeeya. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballamo ballanta waa baajiyaayo waa ka baxaa. Wa idaa tumina khaan, haddii la aaminana waa khiyaamaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed xil baa kaa saaran xaaskaaga, carruur, islaantaada salaadda inaad ku ilaaliso oo cibaadada ku ilaaliso oo aad u sheegto oo aad barto oo aad ku garab gashaa ammaano wey. Ilaahayna aakhire waa ku weydiinaya. Awlaaddaada inaad tarbiyo wanaagsan tarbiyayso oo u doorto malcaamadda iyo iskuulka u fiican oo cilmiga iyo duruusta shareecada iyo tarbiyadda islaamka intii itaalkaaga kula dadaasho ammaano weeye. Ilaahayna waa ku weydiinaya. Inaad awlaaddaada xalaal siiso, xalaal ka shaqaysato, ammaanay kugu tahay. Waxun haddaad u keenta Ilaahay waa ku weydiinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran, warhooy idinka iyo naftiinna mu'miniinay naar ka ilaaliya buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waalidkaaga oo aad u khidmayso oo aad u shaqayso, xilkiisa aad gudatid, ammaano weeyi. Rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam iyo shareecadu aad bay uga hadleen. Alla wuxuu ku gebagabeeyey wa antum taclamuun, idinkoo garanaya. Qofku marka uu wax garanayo oo diinta aqoonu leeyahay oo wixii uu garanayay bi'iyo oo uu dembi ka galo, ka kale waa ka dembi weyn yahay, ka kale ee jaahilka ah waa ka dembi weyn yahay.